Gafay inuusan ku gafin ninka soo baaray oo investigationka sameeyey oo macnaha dadka u soo gudbiyey waa Xuseen Jaamac. Waa nin Mareexaana, reerkuu ka yahay aniga ma aqaan, laakiin waa Mareexaan. 614 uu wataa, wuxuu degan yahay Ohio, Columbus. Cowboy meesha lagu qabsada kaasay ahayd. Yaa u hiiliyey markii lagu dhigay? Yaa u hiiliyey markii lagu soo dhigay Cowboy? Yaa u hiiliyey? Ninkan AJ Family u hiiliyey. Ninkan AJ Family ah ayaa u hiiliyey. Qof Daarooda iyo qof Hawiyaa oo u hiilinaya ninka la yidhahda Soomaali Cowboy ama aragteen? No way. Waxaa u hiiliyey ninka la yidhahda AJ Family. Gabadhan dumaashada caddaanka oo muslimadda iyo asaga oo ilmaha noo dhashay, labadoodaba ninkaana u hiiliyeen. Dhiiggu ma aragtay, sinjigu waa maguuraan kolow suulasha kaa galo. Dhiigga waa loo dhashaa, ma ahana wax layska doodoona maaha niyo. Waa loo dhashaa, waa loo dhashaa dhiigga, wax layska doodoona maaha. Ma Daarood baa u hiiliya Soomaali Cowboy? No way. Ma Habar Gidira u hiilisa? No way. Ma Abgaala u hiilisa? No way. Annaga Habar Gidir waxaa qaylqayliya ugu weyn waa Daahir Calasow oo social media ku jira. Daahir Calasow waa noogu weyn, internet waa iska qaylqaylnaa, mooto iyo diyaarad iyo libaaxaan raadinaynaa, laakiin ninkan journalistaha Daahir Calasow waa ugu weyn. War Cowboy waa nin iyo dhallinyarada Soomaaliyeed guwaabiye, faraha laga qaaday bisow yidhi, halkaa kelmaduu yidhi, wax kala soo ka hadlaa maarag. Social media, goodka social media waa Daahir Calasow. Daaroodna yay dhegaystaan? Kabtan Ayuubay dhegaystaan. Diintow ka baxay, waa gaal, nin fiican maaha waxa yidhi ayaa waaye Hawiyaheenna iyo Habar Gidirteenaa dhahna, laakiin Daaroodku wuxuu yahay sida meeshuu Daahir Calasow noo taagan yahay u taagan yahay. Meeshuu Daahir Calasow annaga noo taagan yahay, Kabtan Ayuub Daarood meeshaas u taagan yahay. Waa nin Daarood riis, Daaroodnimo aaminsan. Ninka reerkiisa hadduu aaminsan yahay ceeb maaha. Social media qofba meeluu ku joogaa. Kabtan Ayuub waxa gaalnimada iyo balaayada ku tilmaama waa Habar Gidir iyo Hawiye iyo Daarood iyo Hiraab, laakiin Daarood wuxuu u yahay king, goodka social media u yahay. Macnaha waxaa la rabaa runta in laisku sheego. Aniga hadalkaygaas maanta meel ku qora. Wiilkan la yidhaahdo AJ Family nin Majeerteena ma ahan, nin Majeerteena ma ahan. AJ Family waa nin Raxan Weyn ah. Anaa Raxan Weyn xaasas ka qaba, saddex xaasaan Raxan Weyn ka qabaa. Anaa inii sheegaya niyo, anaa ka qaba saddex gabdhood Raxan Weyn. Runta lagama xishooda. Mareexaanna igulama daaran karo. Waryaada fiiri, Mareexaan igulama daaran karo niyo. Hadda fiiri, haddii lagu qadaynayo dhalasho Mareexaan, anaa ku qaday lahaa, anaa ku qaday lahaa ayaan ku. Haddii dhalasho Mareexaan lagu qadaynayo ama dhalasho Daarood lagu qadaynayo, ayeedeelna maamo Laandheeraha Mareexaan oo 21 sano dalka madaxweyne ka ahayd, eeyadii Ceebla Xasan Dhuux, firi, 21 sana dalka madaxweyne ka ahaayeen. Haddii lagu qadaynayo dad aan Daarood ahayn oo la cimaamadaa jirta. Hadda Kooshinbila yaa u taqaaniin? Maamadan la yidhaha Kooshinbila oo maalinood la cimaamada ayaa u taqaaniin? Kooshinbila hooyadeed waa Mareexaan, laakiin waa Xawaadle. Bal firi, waxyaalo badanaa jirta. Anaa aniga weydiiya Daaroodka, anay waalid ii yihiin weydiiya. Maamada Kooshinbila oo la cimaamadayo oo 20 iyo 21 milyan lagu dhufanayo, hooyadeeda Mareexaana, laakiin ayada waa Xawaadle. Nobody ogaa kara male, laakiin anigu waa ogaa. Runtaa la isku sheegayaa niyo. Anaa Mareexaan niyo, dadka ka dhasha anaa u abtiri karaa, laakiin Raxan Weyn Mareexaan ay dhala leh waa been. Ninkan Mareexaanna ma dhalin, Majeerteenna ma ahan. AJ Family waa nin Raxan Weyn ah. Raxan weynimadaada aamin, reerkaada aamin, Ilaahayna ka baqniyo. Nasabiyadda Raxan Weyn kama fiicnin annaga niyo. Daarood iyo Hawiye waa laba tuugo, waxba ha ka raadinin niyo, leefleefna ha ka raadinin. Haddii leefleef Daarood lagu qadaynayo, Guraceela ku qadaylahaa. Daarood leefleefkooda haddii lagu qadaynayo, Guraceela ka qadaylahaa. Farmaajo dowladiisiiyaan duuliyey, Qaatuma isteedaan duulshay. Hooyaday macaanay dhaleen, Ogaadeen hooyaday, Ogaadeen abtiyaasha hooyada la dhashay dhaleen. Laba ceeblow guursaday awowgay hooyada dhalay, Allaha u naxariistee. Awowgay hooyada dhalay laba maamoo guursaday, labada maamoo guursadana waa Daarood. Ha, waa Ogaadeen iyo Mareexaan. Wallaahi oo billahi tallaahi, Ilaahayow hooyada iyo aabbahay ka qaad. Labada maamo oo aniga awowgay hooyada dhala guursaday, midna waa Ogaadeen, midna waa Mareexaan. Labadaasoo guursaday. Haddii lagu qadaynayo leefleef Daarood, anaa curadkii Daarood ree ayay yihiiniyo. Sade ayaa aniga ree awowe ii ah, ree ayeeye ii ah. Leefleef Daarood haddii lagu qadaynayo, Gurceela ku qaday lahaa. Kooshibila lagu cimaamaday. Gabadhan Kooshibila la yidhaahdo leefleefka Daarooda lagu cimaamaday. Hooyadeeda Mareexaana, ree abtiyaa loo yahay, waa Xawaadle. Qof walbaa yaqaana, ilmaheedaan aqaan, odagii horaan aqaan oo qabi jiray, waxoo dhanaa ogahay. Leefleef Daarood haddii lagu qadaynayo, Gurceela ku qadeeya niyo. Runtaa inii sheegayaa saaxib, aniga aan ku qadeeya. Marka kuwaan aniga Mareexaanka yaa reewa laxmiga ayaa waa Mareexaan, waa curadkii Daarood oo 21 sano dalka Soomaaliya madaxweyne ka ahaa. Marka yaa been la sheegin, yaa been la sheegin. Daaroodka annaga wax noo yihiin niyo, ayna dhaleen. Kooshinbila waxaa u taqaaneen gabar Mareexaana inay taha, laakiin hooyadeeda Mareexaana, ayada waa gabar Xawaadlo ah. Cali madaxweyne ma ahan, waa reerka curadka oo Xawaadlo u ah ee ka dhalatay.
Caruurteeda iyo familkeeda oo dhan wax oo dhan aan aqaanaa, laakiin inaa ka dhaca aniga aan jecel aniyo wax oo dhan waa ogaa. Laakiin Daarood maxay u cimaamadeen? Macnaha Kooshimbila waa gabar gifti ah oo dadka wax siinaysay. Hawiyaha iyo Daaroodkana qofka dhuunta u qooyay cimaamadaan. Hawiyaha iyo Daaroodka waxay cimaamadaan qofka dhuunta u qooya. Haddaa aniga maanta gifti aan diro, hadda gabadhan la yidhaha Deeqo Cali, waa ayeyada Laxmiya Deeqo Cali oo Ohio Columbus degan. Hadday maanta levelkeeda 40 gaaro, waxaa la leeyahay gabadhii Daarood oo D5, gabadha meega u qaadata oo Mareexaan oo dhan daafacda, luuq iyo ganaana difaacda aa la leeyahay. Daarood D5 oo dhan waa cimaamadayaan, ma cimaamadayaan ayadoo waa iska dhal, ma cimaamadayaan. Laakiin waxaa la cimaamadaa dadka waaridka loo yahay. Aniga waxaan leeyahay Mareexaanow iyo Majeerteen iyo Ogaadeen iyo Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo Carab Saalax iyo Awrtable, aniga Guraceela ruuxiga maaya cimaamadiin. Kooshibilaba 20 21 malyanka Kooshibila ku dhufateen, aniga ruuxiga ayeeye raawow ay tihiin, ruuxiga ma igu dhufatiin. Gabadha Xawaadlaha ku dhufateen 21 milyan ku dhufateen. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, Ilaahayow hooyada iyo aabbahay ka qaad. Kooshibila Mareexaana reeabti waa gabar Xawaadlaha kure oo wallaahi oo bilaahi oo tolaahi diinta Islaamkaan ugu dhaaranaya maanta. Kooshibila hooyadeeda Mareexaana, anigaba hooyaday Mareexaana dhaleen. Daaroodow iyo cimaamada marka. Daaroodow, haddaad lacagta hay weyseen, anigana iyo cimaamada marka. Waa soo fadhiisanaayo, koombadeedaan soo dhiganayo cimaamada. Waxaan leeyahay 21 sana Siyaad Barre Ilaah u naxariisto, Ilaah u naxariisto, waa jecela Siyaad Barre, Allah u naxariisto. Yaa 21 sana dalka haynay, annagaa inii tali jirnay, fadhigaa nooga kici jirteen, waa istaagi jirteen, saasaa u jimicsan jirteen, saasaa dhihi jirteen, saasaa dhihi jirteen, anigaba iyo cimaamada Daaroodow, anigaba Daaroodow iyo cimaamada. Yaan been la isku sheegin, been yaan la isku sheegin. TikToka waxaa jooga dad aa Habargidir u taqaaniin oo Daarooda. TikToka waxaa jooga dad aan Hawiye u taqaaniin oo Daarooda. Ilaahayow, Ilaahayow, indhaha gebiga sii nimanka habeen walba libaaxyada qaata. Qaaraa ma dhibaana oo Daarooda u malaysiin, qaaraa ma dhibaan ah, qaaraa Gabooye ah oo Hawiye iyo Daarood lacag ka dhex sameeya. Wallaahi oo bilaahi ayaan ku TikToka adinku ma ogidin, waa iska joogtiin. Hadda waxaa arkaya niman waaweyn oo TikTok gale, gabdhaha quruxdoodaan tartansiinaynaa, abbaayo codkaada tijaabi. Waa la isku keenayaa, sideed gabdhooda lasoo saaraya, mid walba calaladeeda soo jukaysanaysaa. Haa, qoloxqoloxda gabadha bool ha loo tuuro, libaaxa laga dhex raadinaya, libaax tuu qaldamo qolka ku dhaco. Wallaahi oo bilaahi ayaan kuri, TikTok adinku ma ogidin, TikToka waa iskaamaan kuri. Wallaahi oo bilaahi aniga gabdha hadda waxaa arkaya niman 2 milyan haysta, gabdhay soo saarayaan, afar iyo afaray soo saarayaan. Abbaay macan, codkaada tijaabi, maalintaad baxaysa waad haysaa, alla waad haysaa, wax yar ku dar toonka, toonka wax yar, haa, xoogaa yar biyeer cabi. Libaax iyo diyaarad iyo moorto qadanto qolka inay ku dhacaanay raadinayaan. Daarood iyo Hawiye farsamaday TikToka ku hayaan waa tuugsi shaati loo geliyey. Ilaahayow indhaha hodankaa gebiga sii. Bal naag Soomaaliyeed oo ninkeedii iyo ilmaheeda dhex fadhisa codkeeda haddaan tijaabsha, maxaan ka faa'iidayaa? Waxaan ka faa'iidaya ii sheeg. Siyaasad kama hadlaan, dagaal kama hadlaan, waddanka si loo hagaajiyo kama hadlaan. Abbaayo macaan, alla gabadhu fiicana, waabad qurux badan tahe, meeqa jeer baan gacanta kuu soo taagta walaalle, meeqa jeer baan gacanta kuu soo taagta, ima soo qabanaysa miyaa walaalle? Maya, waa ku soo qabanaya, waa ku arki waaye. Markaasaa saas la leeyahay, firi, saasaa la leeyahay. Gabdhihiyaa la isku dirayaa. Haa, hala kala reebo, hala kala reebo qolox qoloxda codkeeda midda waa la dhacdeen, buulka ma u tuurnaa? Libaax iyo mooto iyo diyaarad bersanti ka go'aa la raadinayaa. Ilaahayow, warniyahu anaan warniyaho labada ugu ciyaal sugsan, labada ugu fanisan, labada ugu geesisan aan ka dhashaniyo. Hawiye iyo Daarood labadaba anaa ka dhashay, qof iima sheegi karaniyo waxay yihiin aan dhanaa ogahay. Labada tuugo oo ummadda in laga qabta rabo waa Daarood iyo Hawiye, waa labada tuugo aan ku idhi. Labada tuugo oo Hawiye iyo Daarood haddaan Soomaaliya laga qaban, weligeed ma hagaagayso. Labada tuugo oo ummadda u baahan Ilaahay inuu ku hor wareejiyo waa Daarood iyo Hawiye, waa laba tuugo. Kuwa TikToka u joogana waa tuugooyinkii. Ha, nin Hawiyaha oo tuugahayn maa jira? Nin Daarood oo tuugahayn maa jira? Nin Daarood iyo Hawiyaha oo tuugahayn maa jira? Kurtood waa tuugo. Daarood iyo Hawiye waa ummadda waxa dhibay oo laba tuugo ah wey. Annaga maanta waxay nooga raadinayaan views, views ayay waxay nooga raadinayaan laba ninoo Raaxan weyna oo midna naag caddaana qabo muslimada ayaa waxaa nooga raadinaya views. Laba tuugo weeyaan kuri. Wallaahi oo bilaahi oo talaa, Ilaahayow hooyada iyo aabbahayga qaad. Daarood iyo Hawiye waa laba tuugo, waa laba munaafiq, laba munaafiq wey. Isagoo Maraykan jooga firi, saasuu kuleeyahay, fiiri, aniga ma taqaanaa, aniga Maraykanaan joogaa, aniga Maraykanaan joogaa, mataqaan, aniga Maraykanaan joogaa, ya aniga Maraykan maarata joogaa, Maraykanaan joogaa. Kaarkaas xunkaa muu jeedaa oo Wells Fargo aan wata? Kaarkaas xunkaa Wells Fargo aan wata muu jeedaa?
Haddaad Maraykan 50 sano joogtid iyo haddaad 4 bilood joogtid iyo haddaad hal bil joogtid, one day aa kusoo furanaysaa. Maraykanka laguu sheegaayo, haddaad 50 sano joogtid iyo haddaad hal bil joogtid, kaarkaas waa la wada wataa. Kaarkaas mujeedaa waa la wada wataa. Haddaad 50 sano joogtid, haddaad 40 sano joogtid, haddaad one day joogtid, what's different? Marka maxay tahay? Driver license-kaa wadatida wataa, baasaboorkaa wadatida kalaa wadataa, kaas le one day aa ku qaadanaysaa. Haddaad joogtid, aan ku idhi, 50 sano haddaad joogtid, wax la kala sarreeya male, wax la kala sarreeya male. Marka habar Hawiyaha soo fadhiisanaysa iyo maama Hawiyaha iyo habra Hawiyaha, habra Daarood iyo odayaal Hawiyaha iyo odayaal Daarood wada caloolo waaweyn. Anigu waxaan ahay Landheero, Landheero baan ahay anigu, Landheere. Anigu may taqaan miya? Daarood Ismaaciil baan ahay anigu. Ma taqaan miya? Hawiye qoora weyne. Qooraha balaaya kaa goysa dheh. Qooraha aa wadatid maxuu noqonaa? Qoorahan aa wadatid maxuu noqonaa? Qoorahan muxuu noqonaa? Waa qooro lagu tuugsadee. Ilaahay baan ku dhaartay, Hawiyaha iyo Daaroodka fiiri, markay lacag waayaan hooyo canidaa laga sheekeynaya. Haa, alla Salma Jaamac ninaa kor u qaaday. Haa, alla marka ma ujeedaa eryan wax kale ma dhahay. Alla ma ujeedaa gabadha kaloo cayrka ah, hooyadeed ilma ay dhashay ee ay walaalo yihiin, cayr ma ahan gabadhaas. Farta Xaaji, gabadha yarkaa sanka yar ma aragtay oo Salma Jaamac iyo ayada midna waa Daarood, midna waa Hawiye. Maya, maya, waa Geri Kombo, waa Geri Kombo. Geri Kombo hadday tahay soo Soomaali maaha? Hadday tahay xataa Habar Gidir aysa ahayn oy Daarood tahay, maxay isdhaamaan Habar Gidir iyo Daarood gabdhahooda? Maxay isdhaamaan? Gabar waa gabare. Ha, gabar waa gabar, waa dad fuyuuskooda wata. Baalki leeya Salma Jaamac sonkorteeda ayadaa wadata, Farta Xaaji sonkorteeda ayadaa wadata. Meeshay rabta ha geysato, maxaa naga gala anaga? Maxaa naga gala? Meeshay rabta ha geystaan. Gabdhahan gayaanay sugayaan, ragay guursanayaan. Haddii annaga aan shukaansan weyne, intay gaalada aadi lahaayeen, nimankan Soomaaliyeed ha guursadaan, ha xambaarteen. Saasaa la yidhaha, waa Salma qurux, Farta Xaaji qurux, saas ayagoo laha noo keeneen. Annaga maa guri haddaana guri, haddii dad ajnabi aadaanna waa la xanaaqayaa. Salma Jaamac quruxdeeda maaragta, waa gabadha kub kale. Farta Xaaji maaragta, gabadha gaaban oo cajirada waaweyn oo maaragta caloosha lahayn oo jiimka hadda jiimay bilowda ayadoo ordaysa arag. Salma Jaamac iyo Farta Xaaji naaga badanay dhiirigelin u yihiin. Mid jiimay kortay, midna dhaxday saas ka siinaya, waxay kula dhex yaraan leeyahay, saasaa loo daansi garaynaa leeyahay. Bislihiina waa kan saasuu ku leeyahay. Jeebka qoortuu saas ka siinaa, just qoortaasay ku raaceenba. Naag walba waxay isleedahay ninka dheer ilmo dheer u dhalaa. Anigaan Gurceela nin iga gaaban male, carruurteeda ana iga dheer yihiin iyo naagtaan qabo. Anigaan Gurceela carruurta anigu dhala waa iga dheer yihiin, aniguna waa gaabana. Ha, aniguna waa gaabana, carruurtaan dhalana waa iga dheer yihiin. Marka ninkaan Ogaadeen oo Jidwa qoorta markuu saas ka siiyo, naag walboo Soomaali waxay isleedahay cunug geriyo kaa dhalaya. Sida loo waaweyn yahay ilmo looma dhalo. Ilaah baa ilmaha wey dheereeya, Ilaah baa gaabiya. Naag dhirir badan haddaa guursatay, cunug dhirir badan kama soo baxaayo, cunug dhirir badan kama soo baxaayo. Naag gaaban iyo naag dheer, ta gaabana ilmaheeda dheeraadaanba. Wax la kala dheer yahay ma jirtaan kuri. Ninkaan Jid Waaqa aragteen oo naagu ka daba cararayaan, qoortuu saas ka siiyaa, saasuu qoorta ka siiya. Allahinabtidee jeebka kogordalagriga taa habrihii Hawiye iyo habrihii Daaro dhan saasay ka daba leeyihin, saasay uga daba socdaan. War wax meeshaan yaal male. War waxaan ma tartaniyo. Nin Soomaaliyeed ama qoorta ha taago ama fatada ha taago ama caloosha saas ha dhaho ama saas ha yidhaahdo, wax la soo kala kordhinayo male. Been iyo khiyaaliya meeshaan ku haynaa, been iyo khiyaali iyo neeca meeshaan ku haynaa. Wax yaal male. Naclaa waaridkiin ku oli waaye. Meeshaan wax yaal male. Yaa been loo sheegin, been yaan loo sheegin. Ninaa Maraykanka isagoo joogo tuu ku yimaado, wuxuu ku leeyahay mataqaanaa, saas tuu ku yimaado, wuxuu ku leeyahay mataqaanaa, aniga mataqaanaa, aniga ma i garanaysaa, aniga ma i garanaysaa, aniga ma i garanaysaa? Markaasaa leeyahay maya, aniga waxaan ahaa wiil Daarood ah. Haye, xaggee joogtaa hadda? Wallaahi baraf xunaa noo socda. Waa qosle. Marka saasaa leedahay, shibaaska leedahay. Mid Hawiyaa ku imaa, aniga ma i garanaysaa? Wiil Habar Gidirana, cabsi cabsi. Daarood annagaa waddanka ka saarnay, Maxamed Siyaad Barre iyo dowladdiisii fatadaa holac ka gelinay. Xaggee joogtaa? Barafaan dhex fadhiyaa, gaarigii shala barafoo ila gala, walaa banaanka kusoo kulana. Maxamed Siyaad Barre barafka uu kaa celinaya, Allah u naxariistee, barafka uu naga celinayo. Nacalaa dhalay Hawiyo Daarood asxaan ma lihidine. Maxamed Siyaad Barre barafka iyo silic uu naga celinayo, gacmaha la afuufaya, saasaa lagu leeyahay. Naagta Daaroodka iyo naagta Hawiyaha saasay leedahay, cadaabay ku jiraan ma oga. Ka Hawiyaha oo ninka iyo ka Daaroodka saasay ku leeyihin. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Allah hooyo iyo Hawiye iyo bakti dad. Ninka madaxweyne 21 sano u ahaa, Ilaahayow janna fardowso waa geeyaba habeen iyo maalin. Markaan salaada tukada waxaan idhaha Maxamed Siyaad Barre Ilaahayow u naxariiso, Ilaahayow u naxariiso cadowgaanuu kala haayo, munaafiqiintan dulligaanuu kala haayo. Mahawiye iyo Daarooda ummad ah, waa ummad mucjiso ah. Dhulka Ilaahay la goy kara hadduu raba, soo moog. Waryaa, naagay kufsanayaan, way xoogayaan, ilmahay uga tegayaan, dadkii dhammeeyeen, kurtood waxay saareen sariiro habeen iyo maalin, dadka dhiigooda lagu beriisayaa. Waa wax wada mooryaana. Hawiye iyo Daarood dhulka ay dadka la jareen. Laakiin Maxamed Siyaad Barre soo ma aha? Ilaahay waxaan ka baryayaa mar kastaan tukada intaan noolahay, mar kastaan noolahay, waxaan leeyahay Maxamed Siyaad Barre janno la geeyow. Dabadaa caana lama dhamin, dabadaa xasilooni lama helin, dabadaa amni lama helin, dabadaa sharaf lama helin, qaayo iyo wanaagna lama helin dabadaa Maxamed Siyaad Barre. Ilaah u naxariisto. Haddaan dowladdaa soo gaari lahaa, wejigaan ma yeesheen. Anigoo dhan anoo saas leh oo saa iska dhigaa sida awowayaashee Mareexaan oo saa u jaakaynaya oo maarata anigoo dhan xog xog lahayn ayaa dhimo lahaa. Laakiin markuu dhintay maxaan ka dheefnay? Caydiid gar leh, Cali Mahdi gar leh, naag la kufsado, naag la xoogo, naag la dilo, nin la dilo, hooyo la dilo, aabbo la dilo, munaafiqnimo, dullinimo. Kabacdis yaa dowlad helay? Maxamed Siyaad Barre hadduu nin xun ahaa, Allah u naxariistee, kabacdi maxaa isku hagaaji weynay? Maxamed Siyaad Barre kabacdi maxaa isku hagaaji weynay? Maxaa isku hagaaji weynay? Maxaa qabanay? Habar kastoo Maraykan timida oo Soomaaliya waxay ku leedahay anigu laandheeraana, alla Dani, alla Dani qurux, alla Axmed Madoobe qurux, Lafta Garan Eelaygu qurux, baalka la yidhahdo baalka Cali Guudlaawe qurux, baalka la yidhaahdo Firdhiyo qurux, baalka la yidhahdo Muuse Biixi Xildiid qurux. Waxaas le ku haynaa. Wax aan hayno, wax aan afar adduunyo aan hayna ma lahan kure. Plan A iyo plan B iyo plan C Soomaali ma taqaano. Soomaali meelay u socdaan male. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku xigi. Maxamed Siyaad Barre ninka noo bedeli lahaa waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ninkii noo bedeli lahaa oo kale waa Xasan Sheekh Maxamed. Labadana lama ogola, labadaba lama ogola. Midkan faruurta biijada loo leeyahay Sheekh Shariif iyo midkan lugaha dheer oo cayrka maaragtay habara jida oo kula aniga baalka la yidhaha kabaa dadna iiga duugay, aniga Farmaajo dadkaba iiga duugay. John oo ahaa, John ninka reer Xaaji Saleymaan oo ahaa. Mareexaanka maa ka adagtihiin? Mareexaanku ma caytamaan? Mareexaanka maa ka adagtihiin? Xukunka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ahaye, laakiin dadka xasuuqay oo nimanka dilay yow ahaayeen? Niman reer Xaaji Saleymaanay ahaayeen. Ha, niman reer Xaaji Saleymaana ayay ahaayeen waxa kabaha dadku ku duugay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo filaduu jooga, filaduu ku dhex jiray. Dhacalaa waalidkiin ku yaal. Munaafiqiin maxay yihiin Hawiya Daarood? Maxaa Hawiyahan ka dhasha? Qaar munaafiqiina ku jiraan. Ma Farmaajo dad dilaniyo? Farmaajo dad ma dilo. Waxaa dadka dila Habar Gidir ay ahaayeen. Niman Habar Gidir oo saraakiila nimanka soo laayay. Se ciidanka waa lagu adeegtaa. Ifyo haddaa sarkaal tahay, meesha rabtaa lagu geenaa, lagu adeeganaya. Dowladdii Maxamed Siyaad Barraba xabad xabad lagu adeegta waa jirta, soo maa? Dowlad walboo timaada saraakiil lagu adeegtaa jirta, laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo loo saaraa dadka. Asaa kabaha ku duubay, asaga kabaha ku duwaa lagu leeyahay. Been waay. Waxaa la rabaa ninkaas maskiinka in la wasaqeeyaa la rabay. Waxa wasaqeeyana Sambaloolshe waxay ahaayeen iyo Saadaq John ayay ahaayeen. Sambaloolshe iyo Saadaq John ayay ahaayeen waxa dadka dilay. Ma dilin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxba ma dilin. Maskiin oo ahaa nin wuxuu iska ahaa islahaa seediyaasha way kaa xishoonayaan, seediyaasha Murusade iyo Habar Gidir iyo Abgaal iyo wax oo dhan iyo Duduble iyo balaayadan garofgaroftan Hawiye oo dhan way kaa xishoonayaan islahaa. Soo bax aan lahayn, waryaa soo bax, Farmaajo soo bax. Farmaajo haddaan dili lahayn, dowladda xaggee lagu arki lahaa? Waa dadka ku fekeray Farmaajoa dilaynaa. Reerka aniga ka dhasho Habar Gidir waa dadka ku fekeray Farmaajoan dilaynaa. Saan maarata aan Farmaajo. Markaasuu Muuse sida wuxuu yidhi adeerkay soo bax Maxamedow, minaa soo bixi weys, qorigayga caddaa xabadda waa ku taagan tahay, halwowlahan kaa gelinaya halbowlaha, soo bax. Hadhowna waxaan leenahay Hawiyaana siyaasadaa naqaan. Haddaan nin Daarooda Xamar ku dilna, yow yaa Daaroodka nala joogaayo? Nin Daarooda Xamar haddaan ku dilno, Daaroodka nala joogayay yihiin, Daaroodkana dhegaysanayay yihiin, Daaroodkana dhegaysanayo oo ma Majeerteena kula joogaayo? Bowe Boosaasa bilan baan aadayaa. Mareexaankana waxay ku leeyihiin, Mareexaanku moogtahay Abgaalka iyo Habargiirta isku siyaasad yihiin badanaa. Sida Daaroodka Majeerteenku u laandheeraya ma yaqaanaan Mareexaanka. Soomaali weyn wadaniyaa nahay, Soomaali guulayso, gulyo gobonnimo, Soomaali ha noolaata ay Mareexaanku leeyihiin. Soomaali ha noolaata ma ahane, dhulkaada dhiso Mareexaanow. Dhul Abgaal iyo Habargidir intaa dhisi laheed, dhulkaad leedaha dhiso. Dhulka aad leedaha Mareexaanow dhiso. Bilaa bulshaawiya biyo meel ugu soo siiyey waxaas ma shaqayso. Dhulkaada dhiso. Waxaan qof walba reerkiisa u noolaystaahe, sida Majeerteenka dhulkooda u noolaystaan, dhulkaada dhiso Mareexaanow. Ha isku qorqorin Abgaal iyo Habargidir iyo Majeerteenka Daarood ugu laandheeraysa. Waaba ogaadaba se qofka Majeerteenka Deni qurux aa lagu leeyahay. Deni maaragta wuu tillaabsaday, bariisow cunay, Deni baastow cunay, isbarmuudow cabay, Deni qurux. Reerka Majeerteen la yidhahdo waa reer dhiig leh. Hadda ninkan Raxanweynka ayagaa tiim baraha ku dhuftay. Ninkan AJ family ah Majeerteenka wanaagooda iyo sharaftooda arkay, istaan bay ku dhufteen. UMJ aa lagu yidhi bis istaama loo saaray. UMJ ma tiidaa lagu yidhi, Raxanweyn ma tiidaa. Tribeskaada waxaa waaya la yidhi reerkaada waa MJ.
Wallaahi oo billahi tallahi, ninkaas wuu qaraacsan yahay. Haddii maanta ninkaas uu raxan weyn noqdo, followgoo dhan aa lagala laabanaya. AJ Family followgoo dhan aa lagala laabanaya. Majeerteenku waxay ku leeyihin, dee bowe waa nasirtay, bowe waa nasirtay ay leeyihin. Qof majeerteena oo follow ku haynaya male. Ma gabadhan daanweynaha oo Salma Jaamac ma 1 milyan gaarsiisiin? Majeerteenow, maxaa dadka lagu nacamlaynaysiin? Gabadhan la yidhahda Salma Jaamac oo gabdhaha kub kale, kubkeeda intaasuu leegyahay, dhabac kubkeeda. Naa kub lahaa la gursaa, cunug luga waaweynay ku dhalaysaa. Gabadhan Salma Jaamaca ma 1 million maa gaarsiisiin? Waa idinka naagaha lugaha xiita xiitadaa leh oo caloolaha buurana saas u socda, mid walba dhig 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 xabad, iyo odayaasha caloolaha weyn oo idinka follow garaynaye. Salma Jaamac 1 million gaarsiiya. Bislay ku gaarta 300-ba, weligeed ma gaarteen. Bislay tiri, wax kaloo haaya male, kor iyo qaad inaadeen. Soomaalida attention rabaana, saasoo u qaaday ninkan dheer oo ogaadeenka ah, saasoo gabadha u qaaday. Dhulka amay uga baxstaan isla moogta ogaadeenka xoogaa romantic-ga badana. Nin ogaadeena iyo nin Habargidir, nin Abgaala iyo nin Murursada iyo Sheeqaal iyo Duduble romantic-ga naqaan waa been. Habargidir romantic-ga waxaa yaqaan waa Sacad, Daaroodna waa Majeerteen. Qof kale oo romantic yaqaan male. Mareexaanka xataa romantic ma yaqaanaan. Sagaaro iyo ukun iyo ayax iyo balaayaan wadanaa iyo muufo, xaggaa romantic ka naqaan? Reerkan Majeerteenka la yidhaahdo iyo Sacadka ayaa ugu wanaagsan xagga romantic-ga waxa.